Roon sii daa, fasax fasax.
Galaayo oo nin Gadabuursiyo dhegeyso amba Samaroone, maxaa kaa waxaysa?
Haade kor u saar, labadaa kala naqaan halaskaaga waxaa.
Maxaa hadda inaad bartidna looma baahna, dhegeyso. Waxay tiri baan anagu naqaanaa oon ka jawaabaynay.
Reeraha yaqaan baa loo sheegayaa Ruushe, adigana wixii baan kuu duubnay, dadka yaqaan baa loo sheegayaa, ku soco.
Haa, dadkii waxaa yaqaanaa loo sheegaya. Mayahe, waxaan ku idhi markaad leedahay Gadabuursiyo reer
Caadiya la iska yeersiinaya maanta, bal ku soco waaye. Maydka waa jiidanayaa.
Naa anigu xiliyahaygaasaan taagtay, Awdalseed baa la yidhaahdaa. Shalay anaa ku kala soo jiray, waa naagta meeshan kasii degaysay, waa jawaabteeda. Kowdhe, horta ku biyo cab inaan ahay Samaroon, aan nabad jeclahay, aan Soomaali, shanta Soomaaliyeedba aanay ii kala xigin marka laga reebo qabiilkayga. War intaba anuu respect iyo xigmad baan u hayaa iyo maaragtay inaan isu soo dhaweeyo. Doqoniinba meeshaa ima dhigin. Waan kaa cilmi badanahay, waan kaa taariikh badanahay. Niyo anaa Saylac kasoo jeeda, anaa meel walba kasoo jeeda. Anaa haddii cidi faanayso dee ani faanku waa iga xaaran. Qofku markuu ogyahay wuxuu yahay ma faani karo, laakiin qofka aan waxba ahayn baa faanaa. Maya, waxaan ku leeyahay halkaasaan istaagay, waa adigii kuu keligaa iyo Isaaq. Kowdhe, kubiya cab waxay noqotay nimanka afka laga geliyey ee maaragtay dee in yarba naga raacday ee eenay SSC isla ahayn, SSC isla ahayn. Waniba xaal qaata. Waxa codsiga ah, hadday halkaa joogtiin, wixii Gadabuursi soo raacay inayna soo daynin baraaya, ha ii soo dayn, xitaa adigoo ixtiraamaya ha igu soo celin.
Walaalay, gabadhan qabiilkeedaba caadi uma sheegan. Samar Samaroor bay ku boodaysaa, mar Dhulbahantay ku boodaysaa, marba nooc bay hadlaysaa.
Naa anigu waxaan ahay naag Samaroon
Walaalay, daacad maxaad ku suuroonaysaa?
Inaadan Raxmay muud.
Ma hadli karaa?
Ta Raxmay muud gal, Raxmay muud gal, dee abayuuska joojiyo, dadka abayuusina dadku way hadlayaane. Haye, sida sida.
Iyada la weydiin, iya la weydiiyey u daaya naya.
Aadha muud gal Raxmay, miyaanu ku dejinaa dee? Muud gal inanta hadasho.
Maxaa dee nala weydiinayaa waaye? Waxbaanu ku hadlaynay maad nageysatiin.
Bal soo ururi waaye, soo ururi.
Gabadhan hadalkan ay ku hadashay waxay tiri Dhulbahantow dadkii idin yimid dila bay tiri, nima matalaane. De waa runteeda, sii daa. Haye, fasax.
Aniga wixii iga ka yimiday haddaan Gadabuursiye Samaroon baa ahay, birta kaasla $100 iyo 200 baa soo qaaday, qadiyadna maaha. Aniga wixii kaa keeni karaaba qalad ah bos inaga colaad inagama dhexayso. Malay maqlaa?
Bal sii daa, miyaa dhaga culus tahay walaal?
Si fiican, si fiican inaade.
War ma dhago cusliye adar, dhagahaygu way fayooyini.
Ay walaala, sax walaal, dooda walaal na walaal heedhe, si raganimo le walaal, ragga u qanciyo walaal, hadal fiican la kaalay, hadal adag la kaalay walaal.
Xageebaad ka soo jeedaa Raxmay adigu? Raxmay, xaggeed ka soo jeedaa inaad tahay lafsarkaaga?
Bal Raxmay siinaynaa sug. Naa Raxmay, bal sii daa, hadal baa riixaya.
Maxay tahay naagtan aniga hadalada
Sii daa marka walaal, xidho bal. Raxmay, meeshaa doontid ka tur walaal, maantana waa ku celinaynay. Sii daa.
Haye, waa inaga de ku dhe muudka naga galdhe.
Kaa gashay, sii daa, laakiin markaa dhow ay qaadato adna ka gal.
Soo qabani mar dambe kale.
Maya, u kaadi, Somalilander yaad ka tahay? Somalilander yaad ka tahay?
Hay soo qaban mar dambe kalab.
Halo.
Haa walaal, dee harta bal gabadhan ha dhamaysato walaalo, walaalo macaani, harta gabadhan harta ka
Dee eegay cayda jooji.
Naheed eega khadkaa ka xun.
baxdo, ha dhamaysato.
Eega hedhid miyaa cabtaa walaal? Waa yaabanaa.
Raxmay, waxaan ku weydiiyey Somalilander yaad ka tahan ku
Weero eega miya walaal ba ka dhacay cabtaa?
Eedhe Eegna way xanuunsanaysaa, saacadihii ay waxaan ku yidhi sideed wallahi ka dhici jirtaa la gaadhay.
Walaalay, gabadhii Fiiri irkaadiyo meel waliba dad xanuunsan baa yimaada.
Waxaad ii sheegtaa.
Ruushow, eega eega codka
Hee.
War bal iska saarayso.
yar sii, bal de codkayga sii.
Codkaygu ma dheer yahay horta? Bluetooth baa igu jiray.
Nahaa wuu dheer iyo bari dhegeyso. Eega markii dhawaato waataynu ballaarinay, waataynu nidhi hadal maalintii Ayaan markay isku haysteen Ayaan markay isku haystay waataynu nidhi hadal.
Eegay maxaa? Agay maxaa kugu dhacay?
Gabadhii midha muudka ka dhex hadlisay, watay hadli weydey, waataynu gabadhii kala siinay. Hadda waxay ku leedahay gabadhii way cabtaa baan isiraad.
War ahayn cayde weyn adeerteena soo qabta, waynu ballaadhananayo, cabarayna ku socotay, waa caadiye.
Maya walaalo, harta salaam calaykum, salaam calaykum, harta salaam calaykum.
Eegay inaad raallo soo
Waxaan ku weydiiyey way leeyahay.
Calaykum. Dekada ay gabadha muudka.
Walaalo macaan, waxaan ku dhaarta Gabadhan muudka gal ku dhe, gabadhan samir ma laha miya?
Calaykum salaam. Raxma, Somalilander yaad ka tahay? Somalilander yaad ka tahay inaad
Anigu walaalo waxaan ahay gabadh, maxaan ku dhahday, Habar Yoonisa baan anigu ahay.
Marka Cadowgii gudaha tee maxaa ku dhibay?
Absolute. Halka ka qaad, haye.
Marka Waxaan la yaabanahay anigu de anaa wate, anaa wata dee, dhegaysaniyo anigaa wate.
Waxaan kuri gabadhanu way siiroonaysaa. Harta gabadhan waa gabadh suuroonaysa. Waxaan kuri kol dhubahato u boodsa dhubahata harta waxba kaama gelin. Dhubahata waa dadka iyaga, waxba kaama gelin, laguma soo dirin. Hee walaal ciisaan ahay, hee walaal halkan aan kasaa jeeday, hee walaal doon bayna wada wadeen naadoonta waa layskala daadanaya, cirkana waa layskala soo dhacayaa. Haddii harta ninkan ciisaan u jawaabaya, harta ninkan Ciise meesha saara baaba cadhayga haysaa iyo gabadhan labadooduba waxaan kuri waxaa soo galay laba suuroonaya.
Dee gabdhihii Ciise meeye? Alla gabdhihii Ciise uma dhaq gabdhihii Ciise meeye?
Dhegayso. Laba dumar waxaa soo galay xitaa ninkan xitaa
Waxay ninka looga xabsanayaa
Ma annaga
laftigiisa
wiilka ha u jawaabine.
dhulmaanta naga adeegin maayo, ilmaadeer baan nahay. Aniga ninkaa Ciise waa isla jirnaa.
Adiga ninkaa Ciise ba harta naga gabdhanaya muudkan ayaa naamuudka naga gal.
Sheekh Isaaqay, afaaraaga
Naaheda balbuudka ka gal.
Waa garaad meeshaan waa iskaga cararaya dumarkii baa kusoo
Ninkana waxaan kuu suuroonaya, adiguna kuwa suuroonaysa laba qalbi labaaba labadiina horta waa qalbi laadi kow dheh.
Inaad u kaadid. Naaheda bal siidaa. Siidaa Raxmay baashi fogee fogee.
Somaliland darad baan walaalo, wadankana aniga iskale, anigaana ku maamuli jiray, anigaana hogaanka ku hayay, anigaana hadda ku haya. Wax allaaliya waxaad iskala haraysaan adiga Ciise.
Ma anaa kuu dhiibay Waxaan anaa kuu dhiibay, waxaa tahay baa iska yar.
Naa dhegaysanaya.
Inaadan sharaf waad ka daba jawaabi doontaa Yesu.
Anaa kuugu qoray.
Waad ka daba jawaabi doontaa Yesu.
Naaha naga daba hadlinaya wahaya qalbigan waad qalbi laad markaagaad ku soconaysaa. Anigu waxaan ku naag Somaliland darada baan, ma fahantay? Xadhigana anaa ku hayay, dhulkaanaad kusoo baxday, sidaadiina waan kuu hogaaminaya. Somaliland darad asalan waan Somalilandna weligeed iyo laheed shaqaynaysaa. Imikana waxaad la baqbaqa leedahay oo waxaan ku caaqiladaadii salaadintaadi la boodayaan in ciraana maamulaya, ciraa xukunkana siinaya, ciraa dhubaada soo celinaya. Na cira waxba kaama gelin, Calina waxba kaama gelin. Muuse Biixi iyo cira waa laba nin oo ilmaadeera, midna suba ku siin maayo, midna saliid ku siin maayo, ma fahantay? Doontaana weligaa ilaha waxaan kuwa saarnaanaysaa, anigaana ku maamulaya. Kuwan Ciisana hiin walaaltaha guraana iyagu waxaan ku waaba reer dhagorguro oo reer dhagorguro dee waxay yaqaanaan xabad ma yaqaanaan, hiin hiin dayla garo yaa waad fahmaysaa, waad fahmaysaa. Reer dhagorguro waxay sameeyaan iyagu xabad lama yimaadaan, laakiin dadka way dhagorguraan oo waa la yaqaanaa Ciise wuxuu yahay iyo wuxuu gudiyo halku ka soo jeedaba, ma fahantay? Ana waxaan ku jawaabay qori caaradii waxaan ku wadi taqaana, ma fahantay? Dhumbahato waxaan ujeedaa samarooray, dhulkiina haysta, iska deganaada. Awrtii weligin baa ahaydeen hiin walaan hiin daa guri jirteen ayaa ku taagnaanaysaan. Maamulkana anaa idin haynaya, anigaana Somaliland darada. Iyo kabihii caagga ahaa. Naama fahant?
Inaad waad ka daba jawaabaysaa balaamusa balaamusa muud gala dee maxaa khaldan? Gabadhan hadalka wadata Raxma, Raxmay soo dhig, soo kufiina adeer gabadhaas samaro baan siinaynaa. Marka hadalka hala kala helo.
Waan soo dhigaya.
Ciisana Ciisana anaa Ciise ahe, ha ku fogaan, Ciise waa qarane.
May walaalo, Ciise ha ahaada, laakiinse Ciise walaalo imka waxaa ku waxaa meesha isku haysay.
Ukaas bal Raxmoy weeray Ciise gabadha Samaroon baa ku hadlaysa sababtoo ah Samaroon iyo Ciisuhu hal Awdal bay wada wataan, waa isku af. Marka gabadhaasaa wixiiba ku jawaabaysee qolada Ha qolada Isaq siida siida Raxmoy.
Ha u hadasho, haa haye. Haye haye.
Ha hal af bay ku wada hadlayaan walaal, siida Raxmoy.
Waan baxay, assalaamu calaykum, waan idinka baxay aniga ma kasayo political. Ciao.
Hayo walaalo.
Okay, bye.
War aniga ma soo gala way halay ballaadhiyo waryaa.
Dee in adeer sug Raxmay, bal dhamayso dee in adeer wax naga soo kufiyo. Raxma, halow, ma joogtaa Raxmay?
Naa joogi maysa.
Way dhamaysatay si gabadha.
Walaalo meesha waxay isku karbaashayeen waxay ahaayeen meesha walaal waxay isku karbaashayey meesha.
Haye, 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 war Dee landheeradana ballaadhinay sii daayo taa waxaan ku Awdal State iyo taa Ciise iyo waxba ka jawaab, maadaama adigu waxa weye reerkii Ciise iyo kii Samroon baa matalayso.
Haa, horta halkan waa idin salaamay gabadhi Soomaaliya, intaa tiro ka leeg tihiin baa idin salaamay. Marka laga yimaado Ciisuhu duciyo habaar midna uma baahna, waa dad qarna 40 iyo something xiniyuhoga taagtay oo meel degan gabadhi. Ruwaayadan meeshan taagan ee TikTok waxay tahay waa Isaaq. Isaaqoo waa lagu nin walba waa kaa soo xirtaye.
War waxaan
Isu filow.
Aan wax ma idiin sheegnaa.
Ninkii war hanaga soo dhexgeli inaadan maxaa kaa
Waa naga tag, waaba idinku caajisanaa anagu. Horta naga tag oo noo sheergareeya qolka. Suuraad ba noola timaada, anama suuraan u baahana. Wax allaale waxaan idinka fahnayba ma jirto. War sheergareeya, bal sheergareeya. Suurayba noo kale, anama suuraan u baahnay. Alla idinka iyo aabihiin iyo suurahaba ku yaal. Ardimaashida aan soo qabto hadalka iga nooleeya. Anugu suura ma rabo, nacalla idinka iyo aabihiinba ku yaali. Waxaan maxay ahaayniyo oo waa ku hurdooday be.
War dhashii soo dhow weerar waa hurdooday walaal.
Wareedhe Qolkaagu dhex ma aha gabadhii Samaroon maxaad u dejisay?
Walaal walaal ma jirtin Inaad ma wixiiba suuro saas iftada u leefleefay, maxay tahay wax hadalka aakhira u diro oo wax dhinta iyo wax baaba'ay.
Ilama ka jawaabi lahayne.
Wareedhe, warugaraada waa ku salaamay. Hadalka samaroonka ma xamili kartid, meel yar baa ku dhaqaaqaysa, ma qaranay.
Wallaahi walaal waa ku jeclaa, meella ima dhaqaaqdo soniga ku soo qabanay ee way suuraanayaan walaal, labada dhinacba waa ku hurdooday.
Waa aaminiya wax sida Caadiga ah in adeero.
Anugu waxaan rabaa mataqaanaa dhashiyey, waxaan rabaa waxbaa dhintay, waxbaa ba'ay, kaaraa la ismariyey, hooyadeed bay wastay, kurkaan ka guray, ba iyo hoog caloolahan waa dooxay, annaga bay saa dabada noo lefleefay.
War anagu beenta ma sheegno, war anagu beenta ma sheegno, runtaan sheegnaa, wax xaqiiqaan sheegnaa in adeer. Maa la diidan yahay inuu Gadabuursi taariikh lahaan jiro adeereere addoomaha
Wareedhe gabdha, wareedhe Ruushow, gabdhuhu dee meeg waxa weeye ama rabaan oo meeg ama loo fasaxaa mise looma fasaxo, mise wuxuu googoosi buu ahaa, anuu fahmi waayey.
Walaal anigu waa ku hurdooday. Anigu weeray waa ku hurdooday wallaahi walaal.
Haa, meeg baa loo qabanayaa. Haddaad meeg rataan, meekarada waxa weeye waaweyn ha yimaadaan ee gabdhaha Isaaqa kulkulul kuwa Samaroone naar naartu ha yimaadaan, ha loo yeedho gabadhii tiim maxay ahayd?
In adeeroy weeray adu maxaad weeray maxaad ka helaysaa adu inaa meesha
Tiim hee. Ama gabadha
Talabaad ninkani ma Samaroon magaciisa buu dhexdooda ka dhex shaqaystaa?
La iyagaa isballansaday dee, iyagaa iscaayayeen adeer.
Waa meesha siyaasad baa ka socota dee.
Haddaba annagaa dejinay, waa iscaayayeen.
Dee siyaasadda kale orada xaggan ku hordooda dadka kale meesha ku yaqaada tag.
War heedhe dadka falaqaynta siiya, falaqaynta siiya dadka oo meegan iyo sheekaninicdan iyo anaa cirka kasoo dhacay anaa kasoo dhacay waxaa iska dhaaf.
Bariis uga galay ninkan hagan bariiskaaga muxuu noqday dadka caydid dadka Samaroon inaad caydid.
Waxaas waxaas waa khiyaali weeyaan, khiyaali baa laisku sheekeynaya.
Waryaal anigu waaba iska seexanayaa Soomaaliyey, cafiisa axweel kala nahay.
Wareer garaad muna kaa buuxsamayn baweelkan.
Hee walaal, maxay
Arsaaqadiisa waa noqotay intan.
Naanimco.